Dagaalkii socda, dabaqaas hadeer waa gubanayaa, oobiyaa ku dhacay. Dagaalkuna wuxuu socdaa si xun.
Duqeyn xooggan oo ku socota xaafadaha magaalada Laasacaanood. Jawigii saakay mid ka adag oo la galay, baaqiya xooggan oo la dirayo. Intaan gudagelin warbixinteenna, saaxiib nala noqo. Magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool duqeyn xooggan ayaa ku socota. Duqeyntaasi ayaa la sheegay intii saakay ay ka xooggan tahay. Duqeynta ku socota magaalada Laasacaanood ayaa la sheegay inay tahay duqeyntii ugu xoogganeed shantii maalin ee lasoo dhaafay. Waxaa la sheegay in hoobiyaal badan ay deegaanka ay ku soo dhacayaan, xaafadaha qaarna burbur xooggan uu u geystay. Sidoo kale waxaa lasoo tabinayaa in duqeynta ay geysatay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ururada bulshada rayidka ee Laasacaanood iyo sidoo kale guud ahaan deegaanadaasi dadka ka soo jeeda ayaa waxay dirayaan baaqiyo. Waxay ku baaqayaan in rasaasta laga joojiyo iyo sidoo kale duqeynta dadka halkaasi jooga. Waxay sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay oo dhan in ay baaqiyo dirayeen, balse dhagaha laga fureystay. Waxay sheegeen in mar kale ay ku celinayaan in baaqooda la dhegaysto, sidoo kalena duqeynta la joojiyo. Waxay sheegeen in sidaan aysan ahayn islaamnimo, waxaana ay ku baaqeen in si deg deg ah loo joojiyo duqeynta iyo rasaasta socota. Baaqa beesha caalamka. Beesha caalamka cod dheer ayay mar kale ku tiri ha la joojiyo dagaalka. Beesha caalamka sidoo kale waxa ay tilmaantay in mas-uuliyadda qof un uu qaadan doono xasuuqa ka socda magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Beesha caalamku waxay tilmaamtay in haddii duqeynta ku socota Laasacaanood ay sii socoto ay dhalan karto cawaaqib xumo. Haddaba waxyaabaha ka soo kordha magaalada Laasacaanood iyo sidoo kale duqeynta iyo rasaasta xooggan socota halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.